Warda iyo waxaad soo qortaan baarti 30. Waxaa ma qori karaa maxaa? Hal mar waxaad soo qortaan guys, Warda iyo baarti 30. Yaa ugu soo horeeya caloolxumadan? Warda iyo baarti 30. Okay. Okay guys, soo dhawaada. Faadime, dadka leer hadal, qofka waxaan qorayaa. May maqashaa mise muddan ku saarayma? Muddaad ka dhexda saas ku soco hadda.
Maxaan ku dhahdaa? Asxaabi, soo dhawaada, leegta saara.
Light saara dhano.
Leegta saarano. Maxaad u malaynaysaan go-aanka? Love you too, walaalo. Maxaad u malaynaysaan go-aanka? Inta qof kastoo soo qoro waxaad u malaynayso, muxuu noqon doonaa go-aankaasi? Calooshaan barkin ku hayaa bay tiri Deeqa, walahi sorry.
Okay, sorry, qof message iga sugayn u jawaabay. Soo dhawaada, hal mar laytana wada saara please. Markii horena gebigiinuba guys waa ilowdeen ligta maadaama sheekada kululayd. Baarti 30 horta yaa ugu soo horeeyey iyo qofka ugu soo horeeya waa Nafisa Lamia. Aniga Nafisa igu horeysa kulle. Baarti 30 iyo Wardo, baarti 30 iyo Wardo. Ilaahayow, carruurta markay sheekada ku jirto horta maka xanuun kulusha sheekooyinka kale mise anaa mooda? Ya guys, maka xanuun kulusha mise anaa mooda? Ma ka xanuun kulushahay mise anaa mooda? Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, go-aanka qaadan lahaydeen muxuu ahaa idinka haddii laydinku dhaho Ilaahay ba idinkuma keenee, carruurtiina kala qaata, kala doorta haddii laydin dhaho, yaa dooran laydeen? Yaa dooran laydeen? Ilaahay idinkuma keenee. Ya walaa 29 soo daawo Wardaay, haddaad timid miyaa? Yaa dooranaydan? Oo kii hore 30 29 kuma qorin miyaa? Okay, magacii baan ka ilaaway. Doorta bal, kan waa 30 guys. Magacii baan ka ilaaway, kii hore waxaan kasoo ilaaway. Okay, Faadmayna mari like inay saareen baan jecla inaan like tijaabiseen baan rajeynaya.
Waay.
Ku socona mari, anigu sun baan cabi lahaa kulaha. Haya.
Cabdiqaadirow, wiilkii waxaan ku uri go-aan waxaan ku gaadhay, markaasuu yidhi hee. Markaasaan ku uri go-aanka waan kuu sheegayaa ee isoo doon ama qof iisoo dirso. Go-aan baan soo gaadhay.
Go'aankaan soo gaadhayna waan kuu imaanaya, waan kuu sheegaya inaan carruurta kala dooranayo, inaan ku wada siinay.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi. Taleefonkii buu dhigay. Halkanaan warwareegayaa, waxaan sameeyaan garan la'ahay, tala way igu ciirsan tahay. Waxaad moodaa culays inuu isaaran yahay.
Haya.
Waxaad moodaa maanta inay taagan tahay maalintii iigu dambeysay ee carruurtayda aan arki doono. Waxaan sameeyey, gaadhiguu ii soo diray. Gaadhigii markuu ii soo diray, "Soo bax" baa laigu yiri. Ninkii waardiyaha baa isoo albaabka igu soo garaacay, "Soo bax" buu igu yiri. Waan baxay, gaadhigii baan raacay. Maryihii maalintii aan kaga soo noqday ayaan sidii u xidhanahay. Meeshu waa kulayl. Qofku haddii aanu maalin meedhan ama laba meedhan, xaaladiisu ma fadhiiso oo buuqayaa.
Su-aal baan ku weydiiyey markaa, go-aan ma soo gaadhay markaa?
Haa, go-aan baan gaadhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, waan raacay. Waa gebigayga waa layga ishisheeya saan u eekahay iyo uskaga isaaran iyo noloshan buuqaysa aan ku jiro iyo gaadhigii buu ninkii raacay. Gaadhiga kolba cadar buu iskaga shubaya, weligiiba ha ku shubo. Waan ogahay inuu anigu aanu urayo intaasoo casha aanan maydhan, haddana ma kala jecli because qalbigayguba ma fadhiyo. Waan ilmeynaya, waan ooyayaa. Waxaan sameeyey, gurigii buu nageeyey. Gurigii markuu nageeyey, gurigii maalintii aan ugu tegay carruurta maaha, waa guri kale.
Haya.
Soomaaligii baa ii soo baxay. Wejigiisu saasuu u duuduuban yahay, noobaa wejigiisa ku qoran. Saasuu wejigiisu u duuduuban yahay, wejigiisa noobaa ku qoran. "Soo deg" buu igu yiri. Waan soo degay. Maxaa tala soo gaadhay, go-aan soo gaadhay? Waxaan ku ihi, "Carruurta iiga, waan kuu sheegaya go-aankaan soo gaadhay."
Haya.
Wuu i soo geliyey qol fadhiya buu i fadhiisiiyey. Cabdiqaadir oo qolka fadhiga ah carruurtii kuma jirto, laakiin niman baa ku jira.
Niman ah?
Ha, waxaa ku jira nin cad oon u malaynayo inuu Masri yahay, waayo wuxuu leeyahay dhiiggii xasaan. Waxaa ku jira laba jaadays ah, waxaa ku jira mid aan u malaynayo inuu Suudaaniis yahay. Nimanka mid baan ka garanayaa marka anigu sakan Soomaaliga marka laga yimaado mid baan garanayaa.
Okay.
Ninka aan garanayo ee aan ku naxay ee aanan meesha ka filinayn ee aanan islahayn waxaan shaqu ku leeyahay waa ninkii habeenkii i qaatay ee aan ku lahaa cudur baan qabaa, lacagta isoo siinaya, isoo celinaya.
Ninkii meesha kaa qaaday. Okay. Haya.
Haa, kii weeyaan.
Haya.
Intaan ninkaa garanayna baartiyadii hore soo daawada.
Haya. Bismillah.
Cabdulqaadirow, waan ku naxay, waan amakaagay, waan argagaxay. Markaasuu saasuu ii eegaya. "Fadhiiso" buu igu yidhi kii Soomaaliga ahaa. Waan fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Oo ninkana ma idinla shaqeeya?" Markaasuu intuu saa iga eegay buu iga aamusay, iimuu jawaabay.
Haya, way ku eegayeen inaa wax sheegaysiin kale. Marka hore qofka ku qaadanaya qof iyaga la shaqeeyo ahaa. Ku soco.
Haa.
Haya.
Wuxuu sameeyey, halkii baan fadhiistay. Way ila hadleen, Carabi bay ku hadlayaan. Markaa Carabigii aan garanayeyba, anigoo luqadoodii garanaya, waxaan ku jawaabayey ayaa ila waan khalkhalsanahaye, waxaan ku jawaabayay baa iga lumaysa.
Haya.
Markaasi Soomaaligii ii turjumay oo leeyahay saas iyo saa iyo saas saasay kugu dhaheen, maxay tahay go-aanka aad gaadhay? Markaan ilmeeyo ee caloosha ka ooyo ee oohintu khasab igaga soo baxdo ayaan ku idhaahdaa, "Walaal, Ilaahay maad ka cabsataan, carruurteeda iska kaysiisaan?"
Haya.
Miyaydaan Ilaahay ka baqayn, maad carruurteeda iska kaysiisaan? Wuu xanaaqayaa markaa kan Soomaaliga ah. Ilaahay ka cabsada ba haddaan halkan soo dhigo, wuu xanaaqaya, u kacaya.
Soomaaligu Ilaahay baa u xanaaqayaa.
Waxana adiga aniga iyo Ilaahay hana dhex geeni. Ilaahay haddaan ka cabsanayo, isagaa i abuuray. Adigu kuma weydiinayo, ma kuma odhanayo Ilaahay ma ka cabsadaa mise ka cabsan maayo. Adigu dantaada ka had.
Adkaata. Haya.
Carabtanaa ka daran, carabtuna way ka xanaaqaan. Ilaahay ka cabso ama Ilaahay dartii waxaa igu siiya ama iga daa haddaad tiraahdo, waxay ku odhanaya Ilaahay miyaad naga xigtaa?
Haya.
Cabdilqaadir, waxaan sameeyo garan maayo. Markuu xanaaqo iyana way la xanaaqayaan. Aakhir kalaam buu igu yiri kii habeenkii aan gurigiisa tegayay.
Haya.
Aakhir kalaam buu igu yiri, hadal, maxaad rabtaa? Waan aamusay, waan fikiray, waan ooyey, ilmadii baan iska biyey. Waxaan sidhi nimankani way kuu soo tashadeen, waa lagaa badan yahay, way ku haysataa maanta, meelaad kaga baxdaana ma jirto. Laba qodob baa ku horyaala: inaad carruurta ka wada tagto ood ka sabarto ood bartaa ka baxdo, inaad carruurta mid doorato. Niyaddayda waxaa ku soo dhacday inaan carruurta mid ka kaxaysto.
Haya.
Waxaan ku yidhi inanta yar siiya, inanta yar siiya. Okay bay igu yidhaahdeen.
Yeah.
Inanta yar siiya baan ku idhi, because go'aan waxaan ku gaadhay intaan ka wada tegi lahaa aan dhinac kasta ka maray, baryey, u ooyey, u calaacalay, wax kasta ku idhi, af muslin iyo af gaalaba kula hadlay, diiday soo maaha. Waa la iga awood badan yahay, waa la iga tamar badan yahay, waxaan sameeyo garan maayo, itaal ma hayo, tamar halkaasay i dhigtay. Waxaan ku idhi waxaad isiisaan inanta yar.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Saa u noolaanaysaa hadhow. Haya.
Inanta yar isiiya anoo ooyaya.
Haya.
Waxay igu yidhaahdeen okay, inanta yar baan ku siinaynaa. Markaasa waxaan leeyahay carruurtayda waqti yar aan la qaato, hal maalin xitaa kuwa kale aan la qaato. Markaas wuxuu leeyahay no, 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 kii Soomaaliga ahaa ha nagu ballaadhan, inta yar baad inagu tiri nasii, waanu ku siinaynaa, Soomaalinimaanu kuu siinay, waddankana waa inaad iskaga baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haya.
Carruurtaadii baa lagaala haray, waa lagaa qaatay, waxa lagu yiri weliba waddankiina ka tag. Qalbigaagu in intee la-eg buu xasilaya, in intee la-eg baa qalbigaagu fadhiyaas odhanaysaa carruurtaadii ma joogtaa weli waddankii mise waa laga kaxeeyey? Intee la-eg baad sabraysaa?
Haya.
Waan ilmeeyey. Carruurtii bay soo saareen saddexdii, ama mid baa ku yidhi markaa u soo saar carruurta oo dhan. Saddexdii carruur ahaa baa lay keenay, carruurtii baan haygareeyey. Inantii maaha, inanta waaba lay ogolaaday. Labadii wiila yareer baan saa isugu dhajiyey, waan ku ooyey, waan ku dul ooyey, waan ooyey. Carruurtii labadii wiil baan ku dul ooyey, hareerahaygaasaa u fadhiisiyey. Waxaan ku idhi hadda ka hor laba carruura baan dhalay, labadeedii carruur ahaa silic bay u dhinteen iyaga ka horreeyey. Midna silic buu ku dhintay, gacanta aabihiis buu ku dhintay. Midna wiil kaloo Soomaaliyeed oo Ilaahay cudur ku salliday gacantiisu ku dhintay, bahal baa cunay iyadoo gabadho weyn oo soconaysa. Saddexdii carruur ahaa ee ii hadhay agoonta ahaa ee aan la soo silcay aabahood dhintay, idinkaa Ilaahay idinku salliday labo, midna waa tan iyadoo dhaawac aad ii daysteen. Waan ilmeynaya markaan waxaa leeyahay anigu isma ogi, laakiin calooshayda qalbigayga wixii ku jiray baan hadlaya. Qalbigayga wixii ku jiray ayaan hadlayaa. Kii markaa habeenkii gurigiisa aan tegayay ee aan ku lahaa war anigu cudur baan qabaa, doonina maayo cudurkayga inaan ku qaadsiiyo, ii dhaari oo kitaabkaaga igu dhaari guriga kuu yaalla, ayaa wuxuu yidhi siiya wiig ay la qaadato caruurteeda, aniga hay raacaana gurigaygaan geenaya, anaa gurigayga wiigaa damaano qaadaya.
Naxdin weyna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa habeenan ka calool xanuun kulushay ma arkin ba sheekada. Haya.
Kiibaa wuxuu yidhi carruurta yaryar iyo hooyadood wiig hadaaya hala qaadato, aniga ayaa gurigayga geenaya si ay wiigga ula qaadato, anaa kafaalo qaadaya iyaga iyo carruurtaba.
Mid baa yidhi maad ka daysid mayuu yidhi "Ah, uu iska daaya wiig way i wajicisay, way i xanuujisay buu yidhi, way i xanuujisay ee daaya wiig hala qaadatee, hal wiig sii waa hooyo.
Mm. Haye. Subxaan Allah.
Waxaan ka arkaa xaggiisa in yaroo naxariisa. Waxaan ka arkaa inuu ii yar dabcay, waxaan ka arkaa inuu ii yar xanuunsaday. Xaggiisii baan markaa isku badinaya, markaasaan leeyahay haa walaal, hal wiig aan waqti la qaato. Gurigaaga nagee meeshaa doontaan, halkan hay aan ku haysto guriga aan ku haysto gurigaaga aan ku haysto wiig uun.
Haye.
Inakeen buu yiri soo baxo carruurtii iyo annaga waan horgalnay, gaadhi halkaa taagan buuna saaray.
Mm.
Gaadhigii buu nagu qaaday. Naftu waxay ileedahay gaadhigu markuu hay weliga marayo carruurtaada intaad saddexdaba saa u xambaarato daaqadda ma iska tuurtaan, intiinaba madaxa dhulka aad ku dhifataan, gaadhigu haba idin mara hadduu doone.
Haye.
Waxaan is leeyahay maxaad samaysaa, xaggaad tagtaa? Waxaan ka doorbidayaa wax yaguba inaan hal mar wada dhimano oo hal mar isla guurno, intaanu kala hadhadhi lahayn, kala horeyn lahayn, waxa weeyaan ay qaarkeena bixi lahaayeen, qaarkeena silic ku noolaan lahaayeen.
Haye.
Cabdilqaadir oo gaadhigiisuu noo sii waday noo sii waday, hees baa u daaranoo isaga shaqadiisa maaha waxaasi uma daarno. Kolba muraayaduu naga eegaya, waan ilmeynayaa, carruurtayda waan madaxa ka dhunkanaya, waan ilmeynayaa, waan isqoomameynayaa inaan anigu waddankoodii ka keenay, inaan soo kaxeeyey, inaan halkaa keenay, inaan Ruushka keenay, inaan ninbaasoonan aqoon keenay, inaan kaamkii laygu hayay meeshii laygu hayay aan ka soo baxay. Waxaas oo dhan baa niyadeyda saa ugu soo laalaabmaya.
Haye.
Waxa dhacday gurigii buuna geeyey. Gurigii markuuna geeyey gurigiisii ayuu wuxuu yidhi qolkaas ka jiifsada, sariir weyn baa taala. Qolkii baan carruurtii la galay. Albaabkii buu nagu sii xidhay. Suuquu tagay, cuntuu noo soo iibiyey, cuntadii buu keenay. Cunta aniga igama daadegayso, laakiin carruurta yarar waan siinaya. Waxaa islay gaajada un ka reeb intaad haysato, gaajadu ha ka sii bacdo.
Marka
Carruurtii baan cuntadii siiyey, shaawarkaan soo mariyey.
carruurta carruurta markaad eegeyso maxaa marba xasuusanaysaa?
Maanta inay iigu dambayso, inay saa ku tagayaan, inaana mar dambe arki doonin, inaana noloshooda aanan nasiib dambe ku yeelan doonin, inay carruurteeda saa iila joogaan. Markay ag fadhiyaan ama ay dhabteeda midi ku soo fadhiisto, waxaan is leeyahay talow mar dambe dhabtaada saa ma ugu fadhiisan doonaa? Mar dambe ma arki doontaa?
Mm.
Mar dambe ma ahaan doontaan faamil saa isugu duuba?
Ilaah idinka dhig yaa Rabbi. Haye.
Cabdulqaadirow, waan la seexday carruurtii. Saasaan saddex rabaa, waxaan rabaa inaan laabta wada geliyo oo aan saddexdoodaba saa isugu wada nabo, oo weliba labada wiil ayaan is leeyahay maanta kuugu dambaysa. Labada wiil waxaa ii sawiran inay tageen, labada wiil waxaa ii sawiran inaana mar dambe la kulmi doonin. Habeenkii halkii baan seexanay, waan la sheekaystaa, hooyo iska warrama, hooyo see tihiin, xaggaad igaga maqnaydeen, xaggay idin geeyeen, cadow baa idin haysta, cadow baa idinku xidhxidhan. Cabdilqaadir oo waxa dhacday maalintii labaad sidii baan meesha ku joogay, maalintii saddexaad sidii baan ku joogay, maalintii afraad, maalintii shanaad. Gurigan markaa ninkani degan yahay line line baa ku jirta. Taleefanku markuu u soo dhaco qolka anagu aanu seexano qol ku xiga ayaan galaa, qolkaasaan dhegta saaraa, waan dhegeystaa waxay kula hadlayaan, haddiiba markaa luqadan fahmaya ay ku hadlayaan.
Mm.
Cabdilqaadirow, tigidhadii carruurta way jareen. Waxay rabaan inay baxaan airportka, xilligaasaa laga booday dhoofayaa airportkii kale, halkaasaa la tegayaa, hebel baa sii diyaarsan. Carruurta qofkii kaxayn lahaa, waxaasoo dhan bay ka hadlayaan. Xog badan baan markaa halkaa ka helay. Xogta aan hele xagaan geynaya aniguunba wixii waan lii sheegayin uuna lay odhanayn xilligaasa carruurta la kaxaynaya xilligaasay tegayin uunbaa lay odhanay, laakiin xog badan ayaan taleefanka ka helay.
Haye, carruurtaadi ma la sheekaystaa mase dhundhunkataa? Xaaladaadu waa sidee marka?
Carruurtii waan la sheekaysanayaa, haa, carruurta waan la sheekaystaa, carruurta waan dhundhukadaa. Carruurta markaan ooy la sheekaysanayan ilmaynayo, waxay leeyihiin ilmada iga biyaa, hooyo ha ooyin, maxaad u ooyeysaa, hanaga ooyin hooyo, ha darayoon hooyo, ha ooyin, ayay ileeyihin.
Haya.
Ha ooyin markay dhahaan ayaa waxaan idhaahdaa ila saqiir waxba ma oga, hadday ogaan lahaayeen waxaan ogahay, hadday ogaan lahayn maanta inay iigu dambayso, ayaguba may seexdeen. Ilaahay baa ciyaal ka dhigay iyaga aan waxba ogeyn.
Haya.
Cabdilqaadir ow, maalintii lixaad baa la soo gaadhay. Hal maalin baa ii hadhay intay ilasii joogi lahaayeen. Hal maalin baa ii hadhay intay ilasii joogi lahaayeen.
Yaa Faaduma, ku soo celi, maxaa tiri? Waa ka iga go'ay.
Maalintii
Guys, horta codka ma maqashaan? Telefoon baa soo gala, codka ma maqashaan? Ku soco Faaduma. I hope inay maqlaan.
Waxaa dhacday maalintii lixaad baa la soo gaadhay. Maalintii lixaad markii la soo gaadhay, hal maalin baa ii hadhay. Maalintan socota marka laga yimaado, hal maalin ayaa ii hadhay intii la joogi lahaayeen lay qabtay. Maalintaa kadib inaan la sii joogi doono, inaan sii arki doono, inaan sii ahaan doono qoys, waxaasoo dhan ma garanayo. Maalinta waxaas leeyahay yaa dib maalintii lagu soo siiyey dib kaaga soo bilaaba, maalintii yaa waqtiga yaa dib u celiya oo 60 cashee kaasoo tagtay yaa dib kuugu riixa ayaa naftii leedahay. Cabdilqaadir ow, ma habeenkiina dhammaa maalintii toddobaad baan galnay. Maalintii toddobaad markaan galnay, markaa laba casho, habeenkaas lixaad iyo habeenkan toddobada soo gelayso, labadaa habeen ninkii guriga muu soo seexan. Cuntada nin baa noo keenayey, cuntada suuqana loo ka soo iibinaya iyadoo diyaarsan. Cuntada nin baa noo keenayey, albaabka dushuu nagaga xidhayay, dushuu ka soo furayey. Ma aqaani wadankan booliskiisa, haddaan taleefon wacan lahaa lambarka booliska wadanka ma garanayo, lambar kaloon waco ma garanayo, meelaan garaaco iyo cidaan sameeyo ma garanayo. Marba taleefon baan isku daya, taleefanada wadankani intay ka bilaabmaan lambarkiisa xitaa haddaan garanayo lambar baan ku nasiibin lahaa, caawimaad weydiisan lahaaye. Taleefanada lambarkan xitaa waxay ka bilaabmaan iyo inta lambaray yihiin ma garanayo. Taleefonkii baan iska tagaa, waan lambar baan iska taataabtaa, bal in lambarun kuu dhaco. Waxba ha sheegi, iima dhacayo lambarna. Waan iska soo fadhiistay. Maalintii toddobaad 10kii subaxnimo, 11kii subaxnimo markay ahayd buu odaygii yimi, oo odaygii guriga lahaa. Odaygii guriga lahaa markuu yimi, anoo qolkii carruurtii kula jira ayuu ii yeedhay, warda kaalay. Waan soo baxay, waan naxsanahay, beerku iguma dhex yaalo. Waxaan is leeyahay ma carruurta u soo labis buu ka odhan, ma carruurta kaxee buu ka odhan, dhowr cashoo kale ma ka codsataa, maxaad samayn, xaaladdu waa xaggee, muxuu ka odhan, warsee abaa ka soo yeedhaya. Waanu imi, wuxuu igu yidhi carruurtii maada? Waxaan ku ihi qolkay ku jira. Wuxuu igu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku idhi haye. Marka qof go'aanaad ka sugayso oo weliba go'aanka aad ka sugayso iyo hadalka aad ka sugaysaana aanu ahayn hadal naxariis leh ama hadal waxa weeye aad ku farxayso, waxaad ka naxdo una qofka aad ka sugayso. Naftu waxay leedahay ilaahuma wadnuhu istaago intaanu waxaa ii sheegin. La kulli wuxuu ka odhanayaa carruurta u soo labiso, carruurta keene, intaan afkiisa ka soo bixin ilaahuma wadnuhu ku istaago. Waan sugi lahay markaa hadalkiisa, sina waxaan leeyahay ilaah hadalka ku dhajiyo ha ka soo saare, sina waan u sugi lahay hadalkiisa. Markaasaan ku idhi hee. Intuu hoosaa uga foorarsaday oo cabaar dhulka eegay, wuu isoo eegay, ayuu igu yidhi maanta waa maalinta toddobaad, soo ma ogid? Alla beerka, waan ka sugayay kelmadaa inuu idhaho, wadnahaasaa ii kala dilaacay. Markaasaan ku iri waa lix maanta, waa shan. Markaasuu yidhi maaha, maanta waa maalintii toddobaad eed carruurta la joogaysay, waqtigii aan ku qabanayna uu dhammaaday. Hadda waxaan kugu yeedhay ee aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay. Baarti 31.
Waa Shaytaan rajiim. Okay, haddan ka sheekeynanaa part 31 caawa ku darayaan Faadimo. Naxdin iyo calool xanuun baa u dhintay wallah. Guys, waa ku daraynaa partigaas. Hal mar like saara, please. Hal mar like saara. Caawa hadalba naguma jire. Guys, hal mar like wada saara, please. Intiina hadda daawanaysa partiga kale aan ku daro, hal mar like saara. Ya, laakiin partigaasaa ku daraynaa, hadhow ku darlay ha odhanina. Hal mar like saara, guys. Waaba calool xanuunkii u weynaabe. Guys, hal mar like saara, please. Ilaahu khayr ka dhig. Intaan like saarin, please like saara. Waxaad soo qortaan part 31 iyo Wardo soo qora, guys. Anaaba caawa beerkii xanuuna. Let's go.